Marka u horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, anigoo ka faaidaysanaya fursaddan, dadka soo qabanqaabiya barnaamijkan, Aadam Ogaas iyo axsaabtiisa, oo sanadkii labaad halkan lagu qabanayo barnaamijkan qiimaha badan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Minnesota iyo jaaliyadda isboortiga dhammaantoodba, dhammaanba marti sharafta nooga kala yimid North America, markaan si gaar u tilmaamo Toronto, Atlanta, Georgia iyo Washington DC. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya aniga oo ku hadlaya magacooda. Sida aan ognahay, marka aan wax yar soo koobo isboortiga Soomaaliyeed, isboortiga Soomaaliyeed runtii muddadii uu jiriyey waxa uu ku tallaabsaday runtii guulo aada u waaweyn oo runtii la tilmaami kara qaarkood. Markii aan wax yar ka taabto, sida kubadda cagta oo kale, kooxdii caan baxday ee la ohan jiray Horseed, oo runtii macalinkoodii caawa halkan uu nala joogo, Macalin Ibraahim Suudani, waxay ahaayeen kooxaha kubadda cagta ee ka tilmaaman Geeska Afrika, oo iyagoo guulo runtii aad iyo aad u weyn ku tallaabsaday muddadii runtii waddanka uu nabadda ahaa. Waxaa kaloo jiray iyadana ciyaaraha nooca loo yaqaano athletics ama orodada, in Soomaaliya ay guulo badan ay gaareen. Waxaan tusaale wanaagsan usoo qabsan karnaa alyeegii boodada sare ee la ohan jiray Cabdulle Nuur Waasuge, oo isagu ku guulaystay kaalintii koowaad ee bilada dahabka, weliba laba jeer uu ku guulaystay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaaryahanadii orodada, ninka la dhihi jiray Jaamac Karaaciin, oo isaguna saddex jeer ku guulaystay bilada dahabka, isagoo ku ordaya magaca Soomaaliya. Sidoo kale waxaa tusaale isaguna aad iyo aad u wanaagsan ahaa ninkii indhaha adduunka kusoo jeediyey Soomaaliya ee la ohan jiray Cabdi Bile Cabdi, oo isagoo 1500 mitir ku guulaystay. Dhanka kubadda koleyga ayaan waxaan odhan karaa iyaguna Soomaaliya waxay ahayd wadamadii ugu wanaagsanaa ee kaalimaha koowaad kaga jiray wadamada Carabta iyo Africa. Waxaa tusaale inoogu filan in xulkeena qaranka Soomaaliyed ee kubadda koleyga uu ku guulaystay kaalinta koowaad ee bilada dahabka sanadkii 1979-ka cayaarihii Jaamacadda Carabta, sidoo kalena in kaalinta saddexaad ay galeen cayaarihii All African Gameska ee lagu qabtay Muqdisho. Markaa sharaf weyn bay u ahayd kooxihii kubadda koleyga Soomaaliyeed in stageka noocaas ay gaaraan. Intii dagaalada uu jiray, dagaaladii sokeeye, dadka Soomaaliyeed kama aysan daalin inay ciyaaraha ay ka qayb galaan, inkastoo waddanku uu dagaal isaga jiray, dhibaatooyin fara badan ay jireen. Haddana waxaan xusi karnaa in kooxdii kubadda koleyga ee Garowe City ku ciyaaraysay kubadda koleyga magaca Soomaaliya in kaalinta labaad ay ka galeen ciyaarihii kubadda koleyga ee bariga ee bartamaha Africa. Sidoo kalena in kooxdii Muqdisho City, oo iyagu u badnaa dhalinyaro yaryar oo halkan ka tegay weliba gobolkan Minnesota, inay kaalinta saddexaad ka soo galeen cayaarihii bariga iyo bartamaha Africa. Marka markaad eegto Soomaaliya, waayadii barisamaadkii waxaan lahayn garsooryaal runtii xataa ilaa heer caalami ah oo gaaray heerka FIFA kubadda cagta iyo heerka FIBA la yidhaahdo, oo ah Federation International Basketball. Waxaana marka halkan runtii aan ka xusi karaa garsoore caalami ah halkan caawa nala jooga, Macalin Qolof. Ninkan odaga wuxuu ka mid ahaa garsoorayaashii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee qaatay shahaadada bejka ee FIBA. Macalin Qariindi ayaa isna ka mid ah halgamayaashii isboortiga Soomaaliyeed oo isaguna guulo badan ku tallaabsaday, oo aan dhihi karo waxa uu ahaa macallinkii ugu koobo fara badnaa cayaarihii laga ciyaaray waddanka Soomaaliya aan oran karo. Weliba hadda caawa waxaa marti noo xataa ciyaartooydii uu soo saaray oo mataqaana stage wanaagsan uu soo gaarsiiyey, oo Khaliif Riika iyo Soomaaliya ay ka mid yihiin. Runtii asna magac weyn buu ku lahaa isboortiga Soomaaliya. Faarax Jaamac Nuur, Faarax Oday, waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda koleyga, waqti badan aan wada ciyaarnay. Haatanna waa madaxa xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga ee ciyaaraha nationalka, weliba waa dadka bannaanka ka diyaariyo ciyaartoyda. Cabdi Yuusuf, ninka geeska xiga, waa guddoomiyaha wakiilka Olombikada Soomaaliyeed ee America. Waa runtii Labadaa nin oo geeska xigta, Khaliif Rico, ninka yidhahda Khaliif gacanta u taaga, dadka ku arkaan si fiican hadday waa dhuumanaysay. Khaliif Rico iyo Mukhtaar Cuti oo asna dhinaca xiga, dhinaca kale xiga, waxay ahaayeen dadka ugu xirfadda wanaagsanaa ee kubadda kole, kubadda cagta Soomaaliyeed runtii kaalin weyn ka soo qaatay, magac weynna gaarsiisay. Soomaaliyow ayaa isna ka mid ah ciyaartooydii kubadda cagta oo isagoo magac weyn ku lahaa Soomaaliya. Gabdhahan aa wada arkaysaan, markaan halkan ka bilaabo Fartuun, Fartuun heer oroda ayay ku jirtay xataa iyo basketball, haatan waa macalimad kubadda cagta, kubadda koleyga. Marka maasha Allah, gabdhihii Soomaaliyeed. Maryan Guri ayaa idin ka mid ah gabdhihii xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Gabdhaha gadaal ku dhuumanayo, Nimco Kenyaati, Geni Xasan Nuur, iyaguna waxay ka mid ahaayeen gabdhihii kubadda koleyga Soomaaliya. Waxaan rabaa iyadana inaan wax yar aan sheego Aweys Muuse Arbow, daaficii adkaa ee kooxda Horse. Sanadka hore halkan dadka lagu abaalmariyey ayuu ku jirayaa Aweys. Marka waxaan umaynaya sorigiisana aad baan u heynay macalinkiisa, macalin Suudaan. Caawa sharaf bay noo tahay inuu nala joogo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan tilmaamo laba nin oo iyaguna caawa martida ka mid ahaa, Cabdulaahi Saciid Maxamuud Xaaji Nuur. Aw Saciid, aw ma arkin Saciid. Okay, Saciid Maxamuud Xaaji Nuur iyo Cabduqaadir Cabdulla Saciid. Cabduqaadir maqan yahay. Labadaba waxay ka mid yihiin dadka isboortiga haldoorku ah oo weliba lafdhabar ku ah Washington DC maamulayaashooda. Runtii iyagana runtii aad bay u sharaf badan. Intaas dabadeed oo aan kasoo hadlay isboortiga Soomaalida guulihii uu ku tallaabsaday gebin ahaadba, markaan soo gaabiyo, Maacali ayaa asna jooga oo macallinkii ugu horreeyey kubadda koleyga Soomaaliya. Intaasi dabadeed markaan soo koobo isboortiga Soomaaliyeed guulahaasi badan uu gaaray faraha badnaa, ayaan caawa waxaan ka soo xulanay mid ka mid ah halyeeyadii ugu qaalisanaa, ugu magaca dheeraa, oo xilliyadii bilowga kubadda koleyga, xilligii dhexe oo aniga aan ka mid ahaa, iyo xilligii haddaba ku dhex jiray isboortiga oo aan ka daalin, macallinna ah runtii oo aan oran karno wuxuu ka mid ahaa halyeeyadii keenay bilad dahabka ee Soomaaliyeed. Marka waxaan jeclaan lahaa jaaliyadda Minnesota iyo jaaliyadaha kale dhammaantoodba iyo bahda isboortiga inaad ila soo dhaweysaan halyeygaasi Axmed Daahir Axmed. Axmed Daahir Axmed waxa uu ku dhashay magaalada Boosaaso sanadku markaa 1959-kii. 2 sano jirkiisa ayuu waxa uu soo wareegay magaalada Muqdisho, halkaasi ayuuna ka bilaabay dugsigiisa qur-aanka. Waxbarashadiisii dugsiga hoose waxa uu kaga baxay dugsigii Xamarjajab, dugsigii dhexana Kumarshaalo, dugsigii sarena waxa uu ku dhammaystay dugsigii la ohan jiray Sheekh Xasan Barsane. Markii uu yimid dalkan Maraykanka, halkaas ayuu kasii watay waxbarashadiisii, isaga oo markaasi ka qalin jebiyey macadka Global Institute College oo uu ka takhasusay maadada cilmiga jimicsiga jirka ee loo yaqaano physical education. Sportiga ayaa waxa uu bilaabay isagoo aad iyo aad u da'yar oo aad iyo aad markaa uu u jeclaa kubadda cagta ayuu ciyaari jiray degmadii Xamar Jajab. Dabadeedna kubadda cagta ayuu ku bilaabay, dabadeedna waxa uu soo wareegay dhalinyarada yararka ee mini basket ee degmada Xamar Jajab. Waxaa kaloo markaas uu ciyaaray ciyaarihii dugsiyada, halkaasi u ahayd meesha laga qaatay oo dhalisay inuu ku biiro ciyaartooydii heerka koowaad ee wakaaladii ganacsiga ummadda Enjil loo yaqaan. Axmed Daahir Axmed waxa uu carab ku dhuftay markiisa ugu horreysay isboortiga inuu u bilaabay nin la oran jiray Cabdulaahi Diiriye Jaamac oo loo yaqaanay Cabdulaahi Dibutaati oo hadda ku nool Canada. 1975-kii ilaa 79-kii ayuu ka tirsanaa naadigii la oran jiray Enji, laakiin naadigaasi oo ay joogeen ciyaartooy runtii aad iyo aad u wanaagsanaa ay ka mid ahay Muuse Faarax, Shiina Guhaad, Nuur Xaaji, Allah u naxariisto, Cabdulaahi Jaamac Dibutaati naftiisa oo ahaa ninkii u bilaabay, Cabdifarey, Muxudiin Xiirey. Muddadaasi uu u ciyaaraya naadigaasi wax guula ah oo ay markaasi gaareen ma aysan jirin, laakiin 1980-kii ilaa 68-kii ayuu u wareegay kooxdii kubadda kolayga ee ciidamada qalabka sida oo loo yaqaanay Horseed oo uu ka tirsanaa muddo runtii aad iyo aad u dheer, isagoo markaasi ku guulaystay laba koob oo horyaal ahaa iyo laba koob oo Jenaraal Daawuud ah iyo kuwa koobab munaasabado oo aad u fara badnaa. Waxaa kaloo isagu usii dheeraa Axmed guulahaasi uu gaaray inay ahaayeen guulihii ugu waaweynaa oo ay gaarto kubadda kolayga Soomaaliyeed sanadihii 1979-kii iyo 81-kii. So 1979-kii Axmed wuxuu ka mid ahaa xulkii qaranka Soomaaliyeed ee ugu horreeyey Oo iyagu ku guuleystay bilada dahabka oo usoo hooyay magaca Soomaaliya, meel weynna gaarsiiyey bilada dahabka kaalinta koowaad ciyaarihii Jaamacadda Carabta. Sidoo kale 1981-kii xulkii qaranka oo Axmed uu ka tirsanaa waxa ay ku guuleysteen kaalintii saddexaad ee ciyaarihii loo yaqaanay All African Games oo ay ku tartamayeen wadamada Africa guud ahaan. Stage aad u fiican ayuu ahaa isaga naftiisa. Axmed Daahir Axmed waxa uu ka qayb galay ciyaaro aad iyo aad runtii u fara badan oo lagu qabtay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan uu la ciyaaray kooxo aad u fara badan. Kooxahaasi waxaa ka mid ah Kenya, Jabuuti, Egypt, Sudan, Congo, Algeria, Morocco, Libya, Central Africa, Senegal, Ivory Coast, Mauritania, Guinea, Zaire, Tunisia, Zimbabwe, Angola, Rwanda, Sacuudi Carabiya, Kuwait, United Arab Emirates, Bahrain, Syria, Ciraaq, Yamanta Koonfureed iyo Yamanta Cadmeed, markaas labay kala ahaayeen, Falastiin iyo waddanka Jordan. Sidoo kalena waxa uu ka qayb galay ciyaaro saaxiibtinimo ah oo lagu qabtay waddanka China iyo waddanka Italy. Waxaa kale uu la ciyaaray koox ka socotay jaamacadaha Maraykanka oo la oran jiray Atlanta, Georgia ka socday, oo markaas yimid magaalada Muqdisho. 1988-kii wuxuu Axmed Daahir Axmed ciyaaraha ayuu ka fadhiistay oo dhaawac jilibka kasoo gaaray awgees ayuu u fadhiistay. Waxaana uu ku wareegay dhinaca tababarnimada oo uu ku dhex jiray ilaa iyo wadankii uu burburo, ilaa iyo haatan aan oran karo magaaladan uu joogo Minnesota waa uu wadaa tababarkii carruurta. 1980-kii muddadii markaas uu macalinka ahaa ayaa kooxihii uu leelinaya waxay ku guuleysteen guulo fara badan. 80-kii ciyaarihii gobolada Soomaaliya ayuu macalin u noqday wiilashii kubadda korayga ee Bari, waxaana ay galeen kaalinta afraad, iyadoo markaasi lagu reebay ciyaarihii wareegoodii ugu dambeeyey. 1968-kii ciyaarihii gobolada oo uu tababar uu ahaa gobolkii la oran jiray markaasi Waqooyi Galbeed, waxaana ay ku guuleysteen kaalinta labaad. 1984-kii, 85-kii, 86-kii, 87-dii gabdhihii kubadda korayga ee naadiga Horseed ayuu macalin u ahaa, waxaana ay ku guuleysteen horyaalkii dalka, koobkii koobabka ee Jenaraal Daa'uud iyo koobab munaasabado oo markaa aad iyo aad u fara badnaa. 1989-kii koobkii horyaalka ayay ku guuleysteen wiilashii naadiga Horseed. Sidoo kalena 90-kii oo ahaa cayaarihii ugu dambeeyey ee laga ciyaaro waddanka intuusan dagaalada burburin gelin, dagaaladii sokay uusan gelin, waxay ku guuleysteen kooxdiisii wiilasha kubadda koley ee Horseed kaalinta koowaad. Sidoo kale Axmed waxa uu soo leeliyey kooxaha dibadda ah oo ay ka mid yihiin koox la dhihi jiray Bamburi oo iyadu ka tirsan Mombasa, Kenya, intii aan qaxootiga ahayn. Aniguba kooxdaas waa ka mid ahaa, Soomeen Axmed. Kooxdaasi oo ka mid ahayd kooxihii hoose oo heerka hoose ku jiray waxa uu soo gaarsiiyey heerka koowaad. Muddadii Maxamed Axmed uu ku sugnaa dalka Maraykanka, gaar ahaana kubadda koleyga, waxa uu qayb weyn ka qaatay ilaa haddana uu u taagan yahay horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku howlan kubadda koleyga, isaga oo xubin firfircoon ka ah ururka horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo loo yaqaan Saydom. Sidoo kalena waa tababare caalami ah oo ka howlgala dugsiga sare ee Metro Schools. Maruu Axmed ka hadlayay sida ugu habboon ee loo horumarin karo kubadda koleyga Soomaaliyeed ayuu sheegay in Soomaaliya laga heli karo dhalinyaro khibrad aad iyo aad iyo aqoon wanaagsan u leh kubadda koleyga haddii markaa loo dadaalo oo laysku xilqaamo, si daacad ahna looga shaqeeyo. Sidoo kalena waxaa ku guwaabay dhalinyarada inay ku dadaalaan si loo gaaro mustaqbalka in la helo ciyaartoy wanaagsan oo gaarta ilaa iyo heerka NBA da. Ugu dambeyntii, Axmed waxaan aaminsanahay anigu qof ahaan inuu yahay mid ka mid ah shakhsiyadii ugu magaca dheeraa ama taariikhda kubadda koley marka laga hadlayo noogu magac wanaagsanaa inuu ahaa. Marka waxaan leeyahay Axmed, hawshii aad u qabatay dhalinyarada iyo midda hadda u haysidba iyo midda waddanka usoo qabatay, Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo, cimri dheer, cibaado suban ayaa Ilaahay kaaga baryaynaa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahana kulmiyey oo caafimaadkana siiyey ayaan marka hore u mahad celinaynaa oo naga mudan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb gala xafladdan oo ayna qurux badnaateen haddii aydan idinku joogin, iyo ugaaska oo runtii iyo dhallinyarada la qaban qaabisay oo u baahan isaga laftigiisu in la xuso oo barnaamijkan barnaamij la mid ah ama ka qurux badan loo sameeyo. Runtii markaa war badan waxaan u malaynayaa uma baahnino, waa waqti dambe.
Insha Allahu tacaala, sanadka dambe Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Waxaana rajaynaynaa in laga soo wada qayb galo, insha Allahu tacaala. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.